Kusoo dhowow kanaalkaaga. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada filimka Tiger 3, qaybtii ugu dambeysay ee tixanaha caanka ah ee YRF Spy Universe. Waa filim ay matalayaan Salman Khan oo Tiger ah, Katrina Kaif oo Zoya iyo Emraan Hashmi oo ah ninka khatarta ah. Haddii aad tahay mid taageero filimada actionka ah, filimkan waa mid aad ka heli doonto. Laakiin inta aan sheekada bilaabin, fadlan iska hubi inaad subscribe samaysay si aad ula socoto muuqaalada xiisaha leh ee aan idinla wadaagi doono. Sheekada filimkan waxay ka bilaabanaysaa Tiger iyo Zoya oo isku dayaya inay ka nastaan dhibaatooyinkii hore, balse khatar cusub ayaa soo wajahaysa. Tiger oo ah basaas heer sare ah waxa uu isku diyaarinayaa halgan weyn oo u dhexeeya masiirka qoyskiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Waxaa jirta hanjabaad cusub oo uu keenaya Salim oo jilaya Emraan Hashmi. Ninkan ayaa filimka cadowga ugu weyn ka ah. Salim waa maskax halis ah, wuxuu doonayaa inuu adduunka dhibaatooyin waaweyn u geysto. Tiger iyo Zoya ayaa si qarsoodi ah u galaya howlgal adag oo aan horey loo arag. Muuqaalka dagaalada iyo isku duubnaanta Zoya iyo Tiger waa arrin dadka daawadayaasha ay xiise weyn gelinayso. Inta ay sheekadu socoto, waxaa sidoo kale soo muuqan doona Shahrukh Khan oo ay qaybtiisu ay tahay mid aad muhiim u ah. Isaga iyo Tiger waxay isku daraan xooggooda si ay u badbaadiyaan howlgalka. Ma sheegi karo dhammaan faahfaahinta, sababtoo ah filimka sheekadiisa halkan laguma soo koobi karo, laakiin waa mid adag oo qiiro leh. Actionka filimkan waa mid heer sare ah, laga bilaabo dagaalada gacanta ilaa muuqaalada waaweyn ee qaraxyada iyo baacsiga gaadiidka. Salman Khan waxa uu soo bandhigayaa ciyaar maskaxeed iyo awood action oo aan caadi ahayn. Katrina Kaif waxay ahayd mid xoog badan, doorkeeda Zoyana waa mid dhiirigelin leh. Waa inaad sidoo kale eegtaa sida filimkani uu uga duwan yahay qaybihii hore. Waxaad dareemaysaa in sheekadu ay tahay mid qaangaar ah, iyadoo xiise iyo filimwa ku dhex jira. Filimkan Tiger 3 waa mid ay ka buuxaan sheekooyin xiise leh, dhacdooyin filimwaa ah iyo fariin weyn oo ku saabsan waajibka dalka iyo qoyska. Waxaan kugula talinayaa inaad daawato si aad ula kulanto xiisaha iyo farxadda uu filimkan leeyahay. Ka hor intaadan kanaalka ka bixin, ha ilaawin inaad subscribe samayso si aad ula socoto sheekooyinka filimada iyo faalooyinka aan kuu samayn doono. Laakiin like-ta iyo share-tan ha ka tegin si asxaabtaadu ay u ogaadaan sheekooyinkan xiisaha leh ee aanu soo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.